Magac dheer oo Honorable Mudo Cabaas oo maanta u
Maxamed Cabaas Bulaale oo loo yaqaano Mude Cabaas ayaa ka warbixiyey go'aankuu si rasmi ah shaaca ugu qaaday ololaha ugu jiro musharaxnimada xildhibaanka bartamaha Gaarisa doorashada sanadka 2027-da. Dhowaan ayay odayaal dhaqameedyada iyo waxgaradka qoyskiisa ay ku dhawaaqeen inay garab u noqdaan hiil iyo hoo.
Fadhigii shalay aan galnay wuxuu ku koobnaa, khaasatan wuxuu ahaa fadhi hoose oo qoysaskii iyo tolkeeni hoose ayaan maaragtay la kulmaynay. Fadhiyo ka horeeyana way jireen. Marka fadhigii shalay wuxuu ahaa fadhi daba socdo fadhiyihii hoose oo qoysaskii Gaarisa iyo dadkii aan kasoo jeednay beesha loo yaqaano Aadan Cali ayaan kala tashanaynay barnaamijka iyo mashruuca aan ku imaanay, khaasatan loolanka soo socda 2027 ayaan taladeeda hoos ugu jirnay. Marka shalay fadhigaas wuxuu ku koobnaa fadhi oo midnimo iyo wadajir iyo inaan wax la doonno oo tol ahaan iyo qoys ahaan wixii aan u baahannahay aan si fiican oo nooga maaragtay nooga dhadhacsamo, sifa anagoo iswada og aan maaragtay tolweynihii Gaarisa iyo reer Gaarisa oo dhanba maaragtay aan u bandhigno maaragtay tartankan 2027 inaan qeyb ka noqon doono hadduu Ilaahay idmo.
Mude Cabaas ma aha nin ku cusub saaxadda siyaasadeedda. Wuxuu ahaa wakiilka deegaanka Waaberi iyo ku-xigeenka afhayeenka baarlamaanka ismaamulka Gaarisa inta u dhexaysay sanadka 2017-da ilaa iyo 2022-da.
Utaona gari kubwa ya polisi inabeba askari.
Gaarisa Township waxay u baahan tahay jiil cusub. Jiilka cusbaa isbedelkeeda anaan aniga hogaamin doono ayaan aaminsanahay. Ay reer Gaarisa iyo dhalinta magaalada joogaan igu raacsan yihiin. Aad baan u dhageystay. Maanta waxay reer Gaaris u bisil yihiin nin ayaga ka mid ah, nin la fikrad ah, nin dhalinyaro ah oo la da ah, because markaa fiiriso populationka baaxadiisa weyn waa dhalinyaro. Dhalintana maanta waxay u baahan tahay nin la fikrad ah oo isku meel ka wada fikri karaan. Isbedelka kale oon aan rajeynayno waxaa weeyaan inaan leadership vacuumka hadda jiro inaan buuxino. Gaarisa Township mapkeeda meel fog baa la gaarsiiyey, haddana waxaad dareemaysaa inuu hoos usoo dhadhacmayo. Dhadhicistaas rabaa inaan ka qabano marka ugu horey ee Gaarisa Township meesi ay joogtay inaan eyda ka sii sarraysino ama ma aragtay bal aan halkii uu joogay aan ku reebno. Laakiin sidii hadda 3dii sano hadda lasoo dhaafay, waxaa arkay dareemaysaa magaalada Gaarisa siday ahayd inay si ka hoose ay u hoobanayso. Annagana dhalintii magaalada u dhasheen, dadkii halkan joogay, ma fiirsan karno. Waa inay magaalada ay kor u kacdo, ay hor u socoto. Ma u dulqaadan karno, mana dhegeysan karno hoobashada ay hadda ku socoto.
Cabaas ayaa sidoo kale ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ODM ee degmada Gaarisa.
Iyo walaalnimo iyo madaxtinimo ayaan ka rajaynaynaa.
Xilli uu waraysi gaar ah siiyey Kulan Post ayaa waxa uu sheegay inuu doonayo inuu keeno isbeddel iyo horumar la taaban karo si xal looga gaaro dhibaatooyinka haysta shacbiga degan baarlamaaneedka bartamaha Gaarisa.
Jiilkii maanta Gaarisa Township bedeli lahaa inaan ahay anaan aaminsanahay. Waxaan kaloo aaminsanahay waqtigii Gaarisa Township iyo gambarada ka sarreeyaan aan usoo bislaanay, anagoo jiilka hadda jooga ah inaan nahay. Magaalada markaad dhegeysato waxaad dareemi kartaa magaalada maanta inay leadership vacuum uu jiro. Waqtigii la bedeli lahaana waa maanta. Ninka bedeli lahaana waxaa weeyaan Mheshimiwa Muda Cabaas ayaa taladaas la imaaday oona usoo bandhigaya reer Gaarisa hadduu Ilaahay idmaado. Waqtigii la gaarana hawshan waan iskaga imaanaynaa. Weli dhaqan iyo waxaa lagu jiraa danaha hoose hoose, laakiin reer Gaarisa waxyaabihii ay u baahnaayeen sanadkan iyo ilaa iyo 3 sano hadda lasoo dhaafay weli may u bislaanin. Marka leadership vacuum weyn baa jira. Marka waxaan rajaynaynaa ninkii bedeli lahaa inaan ahay, jilkii waqtigan u fariisan lahaa hawshaas bedeli lahaa inaan nahay. Dhalinta reer Gaarisa U dhashe ayaan ahay, xaqna waan u leeyahay inaan Gaarisa Township safartan kasoo istaago. Idilooyinkii igu soo dhaliyey ugu weyn waxaa waaye vacuum weyn ayaan ka dareemaya Gaarisa Township.
Muudo Cabaas ayaa intaas raaciyey inuu yahay nin ku habboon xildhibaannimada Gaarisa, maadaama uu yahay qof khibrad dheer leh oo matalaadda shacbiga ka soo bilaabay heer hoose. Sida darteedna wuxuu dadweynaha ugu baaqay inay tixgeliyaan musharaxnimadiisa ay codkooda ugu hiiliyaan.
Township waan ka shaqeeyey, weliba waxaan ka shaqeeyey wardka wardyaha ugu bilaaran oo baaxadiisa ay tahay 173 kilometer square. Waan fahansanahay culeysyaha ay haysto reer Gaarisa. Marka la dhaho social amenity-ga, waan fahansanahay howlaha maarata ay reer Gaaris u baahan yihiin, wadooyinkii inay weli isxirxireen, xaafadooyinka weliba aniga maarata aan kasoo jeeday caqabado fara badan ayay qabeen. Caqabadahaas inaan kala kaashan karo oo aan aaminsanahay caqabadahaas inaan maaragtay duleelyaha ay qabto aan ka cuwi karo, xagga wadooyinka, xagga dhalinta maaragtay iskaashiga iyo shaqo abuurta, xagga maamooyinka iyo hooyooyinka maaragtay shaqo abuurkooda, iyo xagga maaragtay istaalada iyo caafimaadka hadduu Ilaahay idmo. Waxaas ku di haddii iskaashi weyn loo helo oo mashruucyo adag oo maaragtay maanta iyo sanadaha soo socdo meel loo saaro, waxaan aaminsanahay inaan duleelyahooda aan si fiican u dareemi karo. Wayna ii muuqdaan, waa wax ii sawiran. Hadduu Ilahay idmana inaan wax ka qaban karaan aaminsanahay. Tayadeedii iyo cilmigeedii iyo maaragtay qualitygeedina waan leeyahay. Reer Gaarisna intii aan maaragtay lasoo shaqeeyey nin ay aamineen oo maaragtay ayagana baari u ah, ayagana u roon, siyaasadda Gaarisna fahansan, dacaladeeda say u kala duwan yihiin ayaan aaminsanahay inay ii aqaanaan. Marka hawsha iyo duleelyaha hadda yaallaan, reer Gaarisa inay ku aamini karaan ayaan ahay aaminsanahay.
Kursiga baarlamaaneedka ee bartamaha Gaarisa waxaa la filayaa inuu u tartamo mar labaad xildhibaanka haata xilka haya, Retired Major Deeqow Maxamed Barrow, iyo Cabdinaasir Dolaal oo ku magac dheer Naasir Joofle.